Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadasaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aan la yeelanano wiilka hadda aan agteeda fadhiya oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed Mawliid, oo isagoo ka mid ah dhallinyarada sida iskood ah u sameeyey howlaha shaqo abuur ee shaqo ee uu naftiisa iyo noloshiisa ku maaraynayo. Halkan hadda joognaa waa shirkadda dhaqista digaagga ee Afmadhandiid oo ku taalla qabalaha 24aad ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana xaafadahani lagu magacaabaa Magaalo Khadar. Waxa uu Cabdifataax iga warbixinayaa bal sida uu ku bilaabay dhaqista digaaggan aan hadda aan goobtiisa joogno, oo ah goob aad u ballaadhan oo ay joogaan tiro ku dhow 1004 digaagadood oo nooca digaagga ah, kuwaasi oo sidoo kale halkii maalinba dhala ugxaan tiro badan. Cabdifataax sidoo kale waxa uu iga warbixinayaa bal muddadani inta sane ay jirto, xilligii uu shaqadan bilaabay, waxyaabihii ku kalifay, iyo sidoo kaleba cidda shaqa abuurka ka heshay iyo waxyaabaha isagu uga gol leeyahay uu ka faa'iido ayaan warbixinta intaan ku guda jirno barnaamijkeenna aan ogaan doonaa. Aftax, kusoo dhawo warbaahinta SRTV. Waxaad bal warbixin kooban naga siisaa qaabka dhaqista digaagga sidaad u bilowday, maadaama ay dhif iyo naadir tahay deegaanada ay Soomaalidu degto in qaabkan casriga oo kale digaag loo dhaqo. Bal adiga waxa kuu kalifan nooga warbixin.
Horta walaal waan dhowahay, Ilaah baa mahad iskale. Digaagga hadda waa digaag shaqaynaya. Waqti hore aan soo bilownay. Waxaan soo bilaabay 2022-kii bishii shanaad 15-keyga aan soo bilaabay. Waxyaabaha igu dhaliyey inaan bilaabo ama igu kalifay inaan bilaabo waxaa ka mid a maalin anoo xaafadeyda jooga ayaa waxaa dhacday, maalin ciid ahayd. Markaa ukun baa yaa laga waayey oo yaa rafaaday, ukun buu soo weyday. Waan yaabay, waa fajaacay. Maalin kale anaa ukun soo gatay. Ukuntii oo aan soo gatay lacagtii kaga soo baxday, waxaan arkay xumaatay oo yacni ilmo ku dhex jiro oo xumaatay oo cillad ku timid. Marka iyo waxaan arkay baahida in deegaankeenu inay ka jirin xarun lagu dhaqo digaaga. Taasaa marka waxay u kaliftay yacni si aan u hal abuuro yacni mashruuc aan ka jirin deegaankeenna, dadkiina uga haqabtiro baahida ka jirta deegaanka ee laga keenayo 85% ukunta ka timaada deegaankeena. Deegaanka lagama saaro, waxa laga keenaa Itoobiyada sare laga keenaa oo halkaana loo keenaya. Marka yacni taasina marka waxay ku dhalinaysaa inaad markaa dalkaagii iyo deegaankaagiiba si aad u anfici lahayd aad u hanqaltaagto ama u istaagto. Marka saasaan ku bilownay, waxay u kalifeen taasay ahayd. Waqti xaadirkana digaagayga way shaqeeyaa. Caqabad fara badan bay la soo kulmay. Dadku ma fahansano yacni faa'iidada ay leedahay maaragtay digaag in la dhaqo, ma fahansano. Ukunta qiimaha ay leedahay ma fahansano. Waa lagu imanayaa, markaasa lagu leeyahay: "War hebel, maantana sidaad u joogtay ma waxaad keentay inaad xaar digaag laaqato?" Yacni maya, waa gef maaha iyaga inay ku aflagaadeynaya, laakiin waxba inay ka fahansaneen oo ma garanayaan yacni digaag muxuu yahay, caalamka halkuu ka marayaa, ganacsigiisu halkuu joogaa, waxtarkiisa iyo dadku si wax uga faa'iideynayo halkeebaa maanta caalamku sidee buu wax u wadaa, sidee buu yacni uga faa'iidaystaa, ma garanaya. Laakiin inta lagu yimaado lagu leeyahay: "Cabdifataax, maanta sidaad u joogtay ma waxaad keentay xaar digaag inaad laaqato?" Marka yacni waa dadku say ka aaminsan yihiin, laakiin anu waxaan leeyahay digaagu yacni halka beed waxaa la yidhahdaa wuxuu dhigmantaa 1 kilo hilib. Halka xabo ee beedka 1 kilo hilib u dhigmaa. Yacni marka hal xabo oo 13 markaad siisato ama 15 markaad siisato, 1 kilo hiliba oo intaasoo 700 lacag kaaga bixileed buu kaa kafaalo qaadaya, faa'iidana ku siinaya. Kan marka waa mashruuc mudan laga faa'iidaysto.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan aan ku soo booqanay islamarkaasina aan ku waraysanano Cabdifataax oo ah wiil dhallinyaro hadda agteeda fadhiya, islamarkaasina isagu mulkiilaha ah shirkadda ama mashruucan Afmadhandiid. Saad ka warqabtaan daawadayaal, dadka bulshada Soomaalideennan waqti xaadirkan hadda qofku hadduu wax isku dayo oo hal abuuro uu sameeyo, wax cusub uu soo kordhiyo, waxaa jira eedeymo iyo weliba hadallo dacaayad ah oo bulshada kaga imanaya qof kasta oo sameeya hal abuurka cusub. Sidoo Cabdifatax sheegay, waxaa la yidhahdaa maxaarka digaagadaha hadda laaqanaysa waxaad keentayba, iyadoon bulshadu ka warqabin ama ogeyn qiimaha digaagga iyo ukunta ama waxaanta ay leedahay. Hadda sida halkan ka muuqata, digaag fara badan ayaa jooga, muddo hal sanana way shaqaynaysaa. Bal muddada halka sanaha waxa u soo kordhay Cabdifataax iyo waxyaaba uu ka faa'iiday dhaqistan digaagga ayaan bal wax ka weydiin doonaa. Wal Cabdifataax, nooga warbixi waxyaabaha hadda sanadkaa kugu soo kordhay.
Walaal, waxyaabahan ka warbixin kara aan ka faa'iiday sanadkan gudihii intaan digaagga u aasasnaa, horta yacni baahida aan daboolayo ayaan ogaaday, oo baahida aan bulshadeyda, waxa qabadka aan bulshadeyda anoo yacni asaagan oo wiil dhalinyara oo aan u qaban karo ayaan ogaaday. Itaalkaygu ma intuu dhigay inaan wax u qaban karo bulshada, wax kusoo kordhin karo, taasaan ogaaday.
Talabaad, shaqa abuur yaan intaan guud meesha ku jiray shaqa abuur dad badan baan u sameeyey oo ilaa saddex qof gaadhaya. Ta kale saddexaadan ogaado waxay tahay waxa dalka gudihiisa ama deegaanka gudihiisa lagu soo saaro iyo waxa dibadda laga keeno, waxa dalka gudihiisa laga soo saaro inuu ka qiimo badan yahay waxa dibadda laga saaro. Qof kasta oo ama dal kasta wuxuu ka hormaraa markuu wax soo saaro ama wax soo saar ama gudaha uu la yimaado, markaasuu hormari karaa, uu wax faa'idi karaa, uu dunida la jaan qaadi karaa. Laakiin qof dibadda wax mar walba wax looga keenayo oo raashinkii dibadda looga keenayo, Sheekh Mustafa lahaa, waxaan ka xumaadaa buu yidhi markaan arko waddan dhan beedku cuni lahaa, uu cuni lahaa, uu isticmaali lahaa dibadda looga keenayo. Waa runtii wax soo saarkaagii liidnimada halka gaadhay inaad waxba soo saaran heer waxaa la gaadhay ukunta ugu yar waxa la adeegsado bulshada adeegsato in dibadda lagaa keeno. Taasina waa yacni waa wax soo saar la'aanta bulshadeena ay waqti xaadirkan ay halkay taagantahay ka turjumaysaa inay wax soo saar inay ku baraarugsanayn, walow ay jiraan dhalinyaro badan oo iyaga wax soo saaro bilowda oo shaqaysata. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay inaan nahay dhalinyartii dalka wax ka bedeli lahayd, in wax soo saaraan laga sugayey ama wax soo saar lahayd inaan nahay baanu aaminsanahay. Insha Allah waxaan maanta qabtay aan bulshadii kusoo kordhiyey wax ka badan inaan kusoo kordhiyey waan rajeynaya insha Allah.
Sidaad wada ogsoontihiin daawadayaal, hadda goobtan aan dhex fadhiyo ee dhiqista digaagga waxaa jiiq jiiq ama shanqar bixinaya oo hareerayga fadhiya waa digaaggii kala duwanaa. Sidoo Cabdifatax ii sheegay, digaagga qaar jiin lagu kobciyo oo lagu koriyo ugxaantooda laguna soo saaro oo dalkan Itoobiya lagu dhaqo laguna bacrimiyo ayaa jira, iyo digaaggeenii traditionalka sii ahaa iyo digaaggeenii hore. Bal Cabdifataax waxaan wax ka weydiin doonaa, maqaabkan casriga hadda digaagga loo koriyey dalka lagu koriyey ayuu soo qaatay mise digaaggii hore ayuu ka soo tafiirmay, iyo farqiga u dhexeeya digaaggii hore ee isdhali jiray iyo kan hadda mashiinka lagu koriyey ee casriga ah, bal siday u kala duwan yihiin ayaan Cabdifataax noogu ayaan wax ka weydiin doonaa siduu nooga warbixiyo.
Marka hore walaal, marka digaaga laga hadlayo, digaaga areega aan ka hadlayo maaha mid wadaniya, yacni waa mid maaragtay genetigiisa ama hidisidahiisa wax laga bedelay oo isagu si maalin wax u dhalaya, oo genetigiisa hidisidiisa wax laga bedelay oo si maalin u dhalaya oo ma xafishayo. Halka kan deegaankeena wadaniga ama ukunta tan cad ee ka dhala, isagu wuu xafishaa 25 ukumood markuu dhalo wuu xafishaya, ilaa 40 ukumood markuu dhalo wuu xafishaya. Isagaa markaa wuxuu isku dayayaa inuu ugxantaa inuu ukuxati uu dhalay inuu fiiqdo ayuu isku dayayaa. Laakiin kan genetigiisa iyo hidisidiisa wax laga bedelay marnaba iskuma dayo inuu ukunta uu dhalay intuu xafisho inuu dilaaciyo ma isku dayo. Inta u badanna waxaa lagu kiciyaa machine incubator la dhaho ayaa la geliyaa inta ukunta la ururiyo. Kuwanna waa second, ma aha yani kuwiina waa kuwii la dhalayay, parentigi maaha. Waxaa jira digaaganada digaag dhalo oo parent la dhaha jira, kuwa ukuntooda lasoo qaadaa, machine incubator la dhaho dilaacinaya oo qaabkii maaragtay waxaa la xaday un qaabkii digaagada wax u kicinaysay unbaa la xaday, systemkii oo machine laga sameeyey weeye, oo qaybtii maruuxadda kuleylkii qaybinaysay, oo qayb waxaa jirta ukunta rogrogta oo maaragtay mashiinka ku dhex gudihiisa ku dhex rogrogaysa sayna u xumaan. Marka waa qaabkii waxaa lasoo xaday un dabiiciga ahaa uu Ilaahay ugu talagalay unbaa laga soo xaday oo mashiin loogu bedelay. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye mid ganacsigii way ku fiican tahay tan oo maalin walba u dhalaysaay, qofkiina waxbuu ka faa'iidayaa, bulshadiina waxbay ka faa'iidaysaa. Midina waa mid isla markaa iska xafishaysa oon ganacsi iyo in maaragtay shaqo abuur oo ukun badan aan laga sugayn.
Adiga muddada sanadka ah ee aad ku howlantahay dhiqista digaagga, bal caqabadaha ugu badan ee kusoo food saara ee ka shaqayntooda kaa soo food saara intaad xarunta ku sugan tahay maxaa ka mid ah?
Horta walaal, caqabado fara badan way jiraan, laakiin maaragtay qaabna waa qayb adiga yani nafsaantaada kusoo wajahda oo taas loo baahan yahay inaad dhabareed ku muujiso, sababtoo shaqadii baa kugu adkaan karta, sidaad wax u filaysay baa wax iska bedeli karaan oo qaab kale oo odan xisaabtaba ku darsan bayaa meesha kasoo bixi karta. Waxaa laga yaabaa digaagga inay kaa xanuunsadaan, waxaa laga yaabaa adiga laftirkaagii inaad hawlihii aad isku haysay ama waxbarashadii iyo shaqadii inaad isku kaa keeni waayaan oo danta ku saamixi weydo inaad labadiiba isku qabato. Caqabado fara badan baa jira, laakiin inta digaaga markaanu soo waday caqabadii iga hor yimid waxay ahayd biyo la'aan oo maaragtay biyaha oo booyada kaa shubayaan, haddii dad biyihii kaala soo daahayaan, biyo la'aan baa magaalada ka jirtay. Caqabada kale oo aad u weynadeedana waxay ahayd meeshuba meeshaan digaag ku dhaqayo leer male oo mishiin baan u shidaa oo bil maalin walba lacag aan yani shidaalkiisa ka bixiyo. Caqabada saddexaad oo kale, aanu raashin kama samaysto. Waa samaysan kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay dhul inaad haysato, mishiinkii lagu sameynayay raashinka lagu soo saarayay inaad haysato, cilmigeyga inaad leedahay, markaasaad raashinka soo samaynaysaa. Caqabada ugu weyn ee naga haysata meesha xerada waa raashinkaas ee lacagta ugu badanna naga baxdo.
40% wax soo saarka lacagta ama waxa noo soo xarooda waxay naga baxday raashinka.
Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay. Saad sheegtay, wiil dhalinyaro ah waxaa ka mid tahay dhalinyarada deegaankeena ka mid ah oo dhalinyarta soo koraya ee kobcaya ee weli garaadkooga iyo weliba muruqooga uu shaqaynaya aad ka mid tahay. Taas marka laga yimaado, caqabadaha qofka soo food saara inta shaqada lagu jiray tir ahaan aad bay u badan yihiin. Xaafadahan magaala Khadar lagu magacaabo ama qabalaha 24aad ee maamulka magaalada Jigjiga weli leyrh kuma soo garan korontadu. Ijiinkaad soo iibsatay ma cid baa kuu gado kaa caawisay halkan aad ugu iftiimisa digaagga, mise adigaa soo gatay?
Walaal, marley markaan bilaabayey waxaa jiray qof iga caawiyey oo adeerkay ahaa oo in badan garabkayga taagnaa, waxyaaba badan iga caawiyey. Laakiin mashiinka markaan soo iibinayey digaaga wuxuu soo saaray markuu lacagtii ugu horreysaan ka soo bixiyey aan ka soo iibsaday mashiinka iyo waxyaabo badan oo aan meesha kusoo kordhiyey. Laakiin intoo badan caqabadahana haysta leyrkaasaa ka mid ahaa. Laakiin isaga lafkiisa waan iska xalinay, mashiin baan na soo iibsanay weliba. Laakiin mashiinka lacag baa ku socota oo lacag badan baad ka bixinaysaa. Waan jeclaan lahayn xaafadda magaala Khadar oo qabaliga 24aad oo Ceel Baxay ah, qabali la dhaho oo qabaliga 24aad weeyaan, jibriga cusub, in leer loo soo geliyo oo markaa waxaa naga fudan lahayd, waxaa noo suurtogelilayd in anagu digaaga leer u helno oo dee qiimo jabana oon wax badan lacag badan naga bixin. Marka laftirkeed taa waan ka codsan lahaa dowladda inay maaragtay naga caawiso sidii xaafadaha ama leer noogu soo gelin lahaayeen. Taana waan ka codsanaya, taas waa caqabad weyn iyadana.
Barnaamij xukuumaddu ay daafurta oo dhaqoo dheefsa la yidhaha baa jiro oo dalag iyo daryeel ku xigay, oo sidoo kale dheeftaasi la soo iibgeynayo isla markaasina la kobcinayo wax soo saarka xoolaha ee dheefta ah, sida malabka shinnida iyo weliba waxaanka digaagga. Kan muu kuu soo boqdo waxyaaba fara badan uu kaa caawiyeyna ma jirtaa?
Walaal, waan jeclaan lahaa horta kolley in la caawiyo oo wiil dhalinyaro ah oo dadaalaya oo wax soo saar la yimid baan ahay. Laakiin weli marley qof ii yimid oo maaragtay ama xafiis ka socda ama meel kale ka socda oo yimid oo wax iga caawiyey oo migdhu wax ma kaa caawin karnaa weli ma arag, imana iman qof dowladda ka socda. Laakiin waxaan filayaa wayna ogeyn, yani xogteydana ahayn baan u malay, waa iman lahaayeen. Laakiin waxaan Waxaan ka codsan lahaa waxyaabo badan oo laga caawiyo oo mashiinadii raashinka lagu sameynayey, leyrkaas aan u baahanahay.
Maxaad jeceshahay in laga caawiyo?
Iyo waxaa jira barkad inaan qoto oo ka faa'iidaysto biyaha cirka jararka ka dhacaya, biyo aan uga faa'iidaysto oon barkad qotaan rabay. Gaadiidkii maaragtay ukuntaan ku qaadi lahaa laftirkeyga ma hayo, inaan laga caawiyo aan jeclaan lahaa.
Daawadayaal, sidaad wada ogsoontihiin baa xirfaduhu waa xeelad maskaxeed iyo farsamo gacmeed si wanaagsan kuugu sahlaya inaad shaqo qabato ama aad soo kordhiso wax cusuban hore u jirin, si aad ugaga baxdo saboolnimada iyo waxyaabaha la halmaalay ee sidaasi oo kale ah. Xaruntan dhiqista digaagga ee Afmarandiid ee hadda aan joogno noocyo kala duwan ama qolal kala duwan bay leedahay oo waaxba nooc u gaara. Waxaa jirta hadda waaxda ay digaaga ku dhalaan oo ugxaanta ay ku soo saaraan, halkaasi oo laga qaado. Sidaad wada ogsoontihiin, kan hadda agtayda yaallo oo kale ama kan halkan yaallo oo kale waa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha digaagga loogu dhigo raashinka nafaqaysan ee dalkeennan laga soo saaro, oo iyagu noocyo kala duwan isugu jira, oo hadda ay digaaggu saad arkasaanba ay ka quudanayaan ama waxay ka cunayaan si maalinla ah. Waxaa jira caagaga casaanka ah ee waxaa ku jira biyihii oo iyagu ay digaaggu ka cabayaan. Kan huruuddana waxaa ku jira raashinkii nafaqaysnaayo ka cunayeen. Sida uu Cabdifataax oo agteeda fadhiya ii sheegay, qaybta halkaas waa ilaa tiro 300 gaadhaysa, siduu isagu ii sheegay oo ah qaybtii ugu horreysa uu ku bilaabay. Qaybta halkan aan joognana hadda iyadu 1000 ku dhowna waa qaybta hadda casriga ah ee isagu taa dabadii uu sameeyey. Xaruntan oo qaybo kala duwan ka kooban ayaan arki doonaa, isla markaasina soo booqan doonaa, sida qaybta raashinka nafaqaysan la dhigo, qaybta ukunta ama ugxaanta ay soo saaraan digaaggana la dhigo, iyo sidoo kale qaybta kaydka biyaha ee Cabdifataax u diyaarsan. Digaagga qaar cuscunay baa jiro oo iyagu intay halkan joogeen ay iyagu ama waxa af Soomaali way xashfasheen lagu dhahdo kale, qayb kale ay iyaguna ku xariisan yihiin. Xaruntuna waa xarun ballaaran. Bal iyagana waxaan eegi doonaa intaanan Cabdifataax waraysigiisa dhammayn habka wax loogu kaydiyo u shaqeeyaan. Cabdifataaxow, ugu dambeyntii, sidee loo heli karaa qof adiga oo kale kula mid ah oo yacnihii soo saaraya iskaashato noocan oo kale, si iskiiya isku xilqaamaya, shaqa abuurna bulshada siin karaya, wax intifaac la oo la dhaxlana bulshada kusoo kordhin karaya?
Horta marka laga hadlayo walaal, dhalinyar wax soo saarta oo si ama sideedoo kale yacni hal abuur u samaysa, way buuxaan dad maskaxdooda ka dhex guuxayaan inay wax curiyaan ama wax hal abuuraan.
Laakiin waxaan u saamixin dantaan u saamixin. Marka dhalinyarta inta yani inta meel laiskugu keeno, tartamo loo sameeyo, maalgelin loo sameeyo, fikradooga lasoo ururiyo, nin walba fikradiisa la weydiiyo, oo markaa xaaladda in looga faa'iideysto, oo markaa saa shaqa abuur loogu sameeyo, oo inta la maalgeliyo saa shaqa abuur loogu sameeyo, fikradahan iyo fikrado ka fiicanba waxaan hubaa inay kasoo bixi karaan dhalinyarta. Oo haddii yani qorshaha lala yimaado, qorshe maalgeliyada oo dhalinyarta lagu baraarujinayo inay wax soo saaraan, oo ama la leeyahay kaale tartama, oo qofkii tartanka ku guuleysta wuxuu helayaa maalgelin, nin kasta fikirkiisa soo bandhigo, waxaan hubaa in dhalinyaro badan oo fikradahan iyo fikrado ka fiican inay bartaa ka soo baxayaan haddii la daraaseeyo oo la raadiyo oo la yidhaahdo dhalinyar waxaa lasoo saarayaa la maalgeliyo, la rabaa in la maalgeliyo. Waxaan waa dhalinyar fiican oo waxaan iyo waxaan aan hadda ku fikiray, aan soo hal abuuray iyo wax ka fiican la iman kara inay jiraan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta hala dhiirigeliyo, ha lagu baraarujiyo inay wax soo saaraan, mataqaanaa, hana laga warhayo oo maaragtay dhalinyarta maaragtay intoo badan China group iyo Chad iyo waxay cunaan waxa u keenay waxa weeye shaqa la'aan. Haddii ummadda shaqa loo sameeyo oo shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarta, waxaan hubaa dhibkaa iyo inay iska daynayaan oy hal abuur iyo wax curin iyo shaqa abuur inay la imanayaan iyagu markaa, ama qofkii ganacsi raba ganacsanayo, kii wax baranaya wax baranayo. Marka ummadda yacni si waxaan dhihi lahaa dhalinyarta ha loo sameeyo shaqa abuur waara.
Daawadayaal, sidaad wada ogsoontihiin, halkan hadda aan ku jiro, isla markaasina aan ka soo baxayen albaabka ama iridda afaafkeyga taaganahay, waa qolka la dhigo raashinka kaydka ah ee digaaggan ay quutaan sida maalinlaha ah. Weliba miisaan ayaa albaabka halkan ku xidhan. Miisaanka, sida uu Cabdifataax ii sheegay, waxaa digaagga maalintii la siiyaa oo cunno ah 230 kg ama kilogram saad u taqaanin oo cunno ah ayay digaaggani cunaan, oo si maalinlaha u cunaan, si maalinlahana u dhalaan, iyadoo halkii digaagba ay dhasho hal firiyo ukuna ama beeda siday bulshadu u taqaanaba. Qol kale ayaa halkan ku xigoon isna eegi doonaa oo ah qaybta la dhigo ukunta ama waxaantii digaagu soo saartay. Tiro badan oo ugxaana ayaa yaalla, isla markaasina hadda laga soo saaray halka ay ku dhaleen digaaga kale. Ugxaantan, sida uu Cabdifataax sheegay, waxaa la geyn doonaa suuqa oo loo iib goyn doonaa. Makhaayadihii cunooyinka ee kala duwanaa ee Cabdifataax macmiilka la ahaa ayaa ka iibsan doona. Xarunta aad bay u ballaaran tahay. Bal waxaan eegi doonaa kaydka biyaha Cabdifataax u yaalla, inta kiilo white ee biyo uu qaado iyo sida ay ugu filnaadaan digaaga ayaan eegi doonaa. Sidaa daawadayaal aad arkaysaan, halkan aan hoos joognaa waa haanta weyn ee biyaha oo kaydka xaruntan ah dhaqista digaaga. Waxaa ku jira ama isla markaasi uu taangigaasi qaadaa 10,000 oo litir oo bishii digaagan cabitaankiisa ku filnaanaysa. Bishaas markay dhammaatana waxaa sidoo Cabdifataax ii sheegay halkan ugu shubay biyaha booyad. Waxyaabaha ugu badan ee Cabdifataax aan aragnay intaan soo boqonnay xaruntiisa waxaa ka mid ah inuu isagu iyadoon cidna caawinayn si iskiiya uu u damaanad qaaday, mas-uulna uga yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee budhiga u ah goobtan in lagu xanaaneeyo digaaga, sida kan uu si iskiiya isna u gatay oo ka mid ah waxyaabihii shaqada uu ku bilaabay oo 10,000 oo litir uu taangigaasi qaadayo. Ijiinka halkan yaalla uu habeenkii u daaro. Sidaad aan soo sheegnayna, xaafadahan Magaal Khadar la yidhaahdaa, qabalaha 24aad ma laha wax laydha. Ijiinkaasa habeenkii u daaraa, isagana shidaalka iska bixiya sida uu sheegay. Goobta dhismaha aad arkaysaan waxa uu sheegay in haddii intan ay shaqadu kasii ballaadhnaato uu sii ballaadhin doono, dhalinyar badanna uu shaqo abuur siin doono ayuu sheegay. Waa tahay daawadayaal, xaruntii aan ka soo sheekeynanay isla markaasina aan ku soo wareysanay Master Cabdifataax, iskaashatada Afmarandiid, waa tanoo digaagu joogaan. Barnaamijka waan soo xidhnay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Cabdifataax oo igala qayb qaatay barnaamijka, isla markaasina aan ku soo booqday goobtiisa shaqo oo si wanaagsan nooga warbixiyey qaabka ay u shaqayso shirkadiisan Afmarandiid, digaaga halkan lagu dhaqo, faa'iidada bulshada u leeyahay iyo waxyaaba intaas kasii faahfaahano. Intii barnaamijkan ku jirnay ayuu Cabdifataax aad igu faahfaahiyey aniga daawadayaasha. Cabdifataax, waxaan kaaga mahad celinayaa booqashada aan kugu soo booqanay xaruntaada iyo sida wanaagsan eed noo soo dhaweysay. Barnaamijka daawadayaal intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya isla markaasina isku soo dubariday anigoo Cabdifataax Faarax. Barnaamijka asxaab kala duwan ayaa igala qayb qaatay dhanka farsamada iyo soo tabinta quruxda badan leh, waa Ba'aalam, iyo sidoo kaleba habeynta iyo farsamada isku dubaridka oo bahda SRTV. Annagu si duuba waxaad ku dhaafanaa barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.